Codeeya waa dowlad calan sitee, hayna caawiyo, hayna ciiltire, u codeeya.
Asalaamu calaykum. Anaga maanta waan ku mahadnaqaynaa alaabtan raashinkan uu noo keenay Saytuun. Abaaro baan see u dhaceen meeshan oo dad iyo dunyaba saameeyeen. Wax cumaad aho naloo keenay maan arkin, wax noo hadla maan arkin. Madax la'aan iyo wax baan qabnaa. Dowladda xaggaanada wax na og oo dowladda ma jiro. Marka waan ku mahadnaqaynaa ninkan raashinka yare maanta uu noo keenay meesha. Mahad baan ooga sheegaynaynaa. Dad iyo dunya wax noo keenay, dad iyo dunyaba abaar xun baa dhacday.
Hayna caawiyo, hayna ciiltire, u codeeya waa dowlad calan sitee.
Raashin yar baan ku keenay, saddex afar tooberi, shan tooberi wiigo ayay ku anfici ba. Hadda saa ogow, biyiina waa lagu keenay insha Allah.
Hayna caawiyo, hayna ciiltire, u codeeya waa dowlad calan sitee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين ما بعده. Waan fiicannahay, alxamdulilahi, reer Afweynaan nahay. Mahadda koowaad Allah iska leh, mahadda labaadna maxaa iska leh hay-addan maanta noo imaatay ee bixinayso raashinka caawimaadda bixinayso iyo ninkii soo hogaamiyey Cabdiqani Zaytuun mudanaha u taagan hadda.
Waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa Cabdiqani Saytuun iyo hay-adda uu hogaaminayo sida wanaagsan ay noogu imaadeen maanta. Gool waan u rajaynaya insha Allah. Ololihiisa doorashada waan ka qayb qaadanayna insha Allah, waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Qase. Waa farxad bay noota maanta hay-adda uu hogaaminayo Mheshimiwa Cabdiqani Saytuun ee na soo gaadhay, caawimaadda noo keentay biyaha Tatua. Runtii wallaahi abaaro xun baa ka dhacay waddanka.
Hayna caawiyo, hayna ciiltire, u codeeya waa dowlad calan sitee.
Hapa tuko sahi inaitwa Afweyne, ambao ni kijiji, one of the affected areas. As you know, we are in the drought season, which is actually worsening due to the climate change. Drought is a natural phenomenon, and no one can actually stop it. But what we can think of to mitigate its effect and impact. And one of the mitigation is what you guys are doing here. We try to lobby for food and assistance everywhere, and this is the first of its kind that has arrived today in Lagdera, fortunately, from Tatua. We are grateful that you guys are here today. As you can see, this is Lagdera, and this place totally rely on livestock. 100% of people here rely on livestock. The economy actually relies on livestock as well. And without livestock, I think life will be difficult. People will not eat, you can't go to hospitals, you can't pay school fees. I would like to thank Tatua Foundation to spearhead this mission. Thank you very much.
Sasa vile tumekuja Tatua Foundation, I'm highly congratulating usaidizi ambayo umetupatia. So na vile Mheshimiwa Saytun, the upcoming mheshimiwa, tunatarajia akuwe MP of Lagdera 2022 inshallah.
Asante, inshallah.
Na vile ametusaidia na nyinyi.
Asante. Asante.